Waxaynu ka qaadaynaa almithaalu alkhaamisu wasaadisu, tusaalaha shanaad iyo tusaalaha lixaad. Sheekhu raximahullah markii uu ka soo warramay tusaalayaashii hore ayaa halkan wuxuu doonayaa labadan tusaale oo ka shanaad iyo ka lixaad ah, laba aayadood inuu waxa weeya soo qaato oo nimanka loo yaqaano ahlu tacdiilku amba ahlu ta'wiilku ay ku soo arooriyeen ahlu sunnaha. Aayadda koowaad qowluhu tacaala weeye fii suurati Alxadiid, Ilahay uu ku yidhi: wahuwa macakum aynamaa kuntum, iyo qowluhu tacaala: ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu, amba walaa adnaa min dalika walaa akthara ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu, suurat Mujaadala aw Mujaadila. Ayib, nimanka loo yaqaano ahlu ta'wiilku shubhadoodu waxay tahay, waxay yidhaahdeen daahirka aayaadkani waxay tusinayaan ana Allaha subxaanahu wa tacaala macanaa bidaatihi, hada daahiruhaa cinda hadihi alaaya. Waxay yidhaahdeen aayadahan waxay tusinayaan daata ahaan inuu Ilaahi subxaana wa tacaala makhluuqiisa u weheliyo, oo Ilaahi subxaana wa tacaala daatadiisu ay tahay fi lmakhluuq, mid makhluuqa ku dhex jirta. Marka ahlu tawiilku waxay idhahdeen ahlu sunnow, macnaha daahirka aayaddu ay tusinayso idinku saama leedihiin? Markaasay ahlu sunna waxay idhahdeen maye, annagu waxaan leenahay ina Allaha macanaa bicilmihi. Oo haddee waxa weeyaan aayadda cilmiba kuma jiree, wahuwa macakum aynamaa kuntum, ana Allaha macana bidaatihi bay tusinaysaa, xageed ka keenteen ina Allaha macana bicilmihi? Idan fa antum ta'awaltum, haddaad ahli sunna tihiin ta'wiil baad samayseen. Ma arkaysa? Markaa sheekhu waa ka jawaabi doonaa caleyhi raxmat ullah. Sheekhu wuxuu yihi raximah llahu tacaala: almithaalu alkhaamisu wasaadisu, ay hada maxalu wamabxathu wey. Wuxuu uhi qowluhu tacaala, wa hadalka Ilaahay yidhi fii suurati Alxadiid, suurat Alxadiid dhexdeeda Ilahay ku yidhi: wahuwa alle macakum mid idin weheliyo weeye maciina, aynamaa kuntum, meel alla meeshaad joogtaan, meel kasta ood joogtaan Ilahay waa maciina weeye. Wa qowluhu tacaala, iyo hadalku Ilahay yidhi fii suurati Almujaadila, muxuu Ilahay ku yidhi? Walaa adnaa min dalik, intaa wax ka yar ahay. Oo dabcan dee aayaddu way isku xidhneen, sheekhuu keeni doonaaye. Alam tara ana Allaha yaclamu ma fi samaawaati wama fi lardi. Alam tara, miyaanad ogeyn nebi Allow, ana Allaha Ilaaha yaclamu inuu ogyahay maa fi samaawaati wamaa fi lardi, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulka waxa ku sugan. Maa yakuunu min najwaa, ma ahaado faq alaaata, yani saddex faqood ma ahaado, ilaa hadduu dhacana huwa Ilaahay baa raabicum ka afreeya. Walaa khaamisatin, walaa najwa khaamisa, shan faqoodna ma ahaado, ilaa hadday dhacday oo haadana huwa saadisum, Ilahay baa lixeeya. Walaa adnaa min dalik, wax intaa ka yarana ma dhaco, faq intaa ka yar, walaa akthara, iyo wax ka badan toona, ilaa huwa Ilaahay baa subxaanahu wa tacala hase yeeshee ma huwa Ilaahay baa macahum maciisa, ilaa hadday dhacda huwa Ilaahay macahum, isaga ayaa weheliya, aynamaa kaanuu, meel alle meeshay, aynamaa kaanuu, meel kastoo ay joogaanba. Uma dabeetana yunabi'uhum, Ilahay wuxuu uga warrami doonaa bimaa camiluu, waxay shaqaysteen la yimaadeen acmaala, ha xumaatanba ha wanaagsanaatan, yowma alqiyaamati Ilaahay subxaana wa tacaala uga warrami doonaa. Ina Allaha Ilaahay bikulli shayin, shay kastaba, caliimun, waa mid cilmi u leh subxaanahu wa tacaala. Ayib, marka horta labada aayadood wey, labada aayadood ishkaalka kusoo arooriyey. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala, wuxuu yihi sheekhu: waljawaabu, arrintaa jawaabteedu waxay noqonaysaa inu ka jawaabna ishkaalkay nagu soo arooriyeen, ana alkalaama, hadalka hooya sidiisaba, fii haatayni alaayatayni, ku jira labadan aayadood, xaqun, xaq weeye, calaa xaqiiqatihi, xaqiiqadiisaanu xaq ku yahay, iyo wa daahirihi, daahirkiisaas, oo arrintii waxa weeyaan laga celinayo la dhaafinayo ma aha. Marka nimankaynu tactiilka iyaga markasta fahano.
Maciyadan iyagu waxay u haystaan maciyo keensanaysa ana Allaha maca khalqihi bidaatihi. Daahirka ayaduna nooca maaha fahan. Marka wuxuu leeyahy sheekhu, ka hadalka yani labada dee aayadood laga hadlaya daahirkoodu horta daahir bay xaqiiqo ku yihiin, waana xaq, walaakin hase yeeshee maa xaqiiqatuhu, labada aayadood xaqiiqadoodu waa maxay? Wa daahiruhu, daahirkiisu waa maxay? Garanay waa xaq, soo ma? Waana daahir, daahirka lagu socodsiinaya. Ayib, hal xaqiiqatuhu wa daahiruhu maa tazcumuuna ayuha almucatila? Waxaan leenahay xaqiiqada iyo daahirka aayaddu saa sheeganaysaan miya, oo bimacnaa ana Allaha subxaana wa tacaala maca khalqihi bidaatihi miya? Waxaan leenahay maya, hada kadibun. Alxaqiiqatu waaldaahiru huwa maa zacamnaahu naxnu ahlu sunna haddaana waaya. Hal yuqaalu, sheekhu wuxuu marka, hal yuqaalu, miyaa la odhanayaa, ina daahirahu, hadalka daahirkiisu iyo wa xaqiiqatahu, xaqiiqadiisa iyo dhab ahaantiisu, ana Allaha tacaala maca khalqihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau yani hadalka ah dee iyo daahirka ah, ana Allaha tacaala maca khalqihi, Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisu inuu macooga yahay, xaqiiqada iyo daahirka hadalkaasi maciyatun, maciyo miya, taqtadii keensanaysa an yakuuna inuu noqdo Ilaahay mukhtalitan bihim, makhluuqii addoomadii mid dhexgalay, mukhtalitan mid dhexgalay bihim iyaga, aw xaalan amba degay fii amkinatihim, meelahooga iyo boosaska ay fadhiistaan. Yani masaasa daahirku macnu waxa weeye hada almacna aladii zacamuuhu hum ahlu tacdiilku macnahay sheegteen aayadda daahirkeedu maxay yidhahdeen? Biana Allaha macana, bimacnaa macana bidaatihi, fahuwa maxaa ka dhalanaysa marka? Fahuwa mukhtalitun bina cala ma taquluhu haye firaqu talaala waaya min asuufiyati waljahmiyati wagayrihim, oo qadiyadda ku saabsan maciyada Ilaahay horeynu usoo marnay iyo sarreynta Ilaahay ciddaynu khilaafsan. Jahmiyadan waa waxa weeye jahmiyatu mutacabida, nimankii loo yaqaanay fi lcaqiidati alwaasitiya in kusoo sharaxnay. Suufiyadan waxa weeye nimanka iyaguna ahlulxuluul walitixaad, waxay aaminsan yihiin Ilaahi subxaana wa tacaala siduu u sarreeyo inuu sidoo kale bidaatihi dhulkana ugu joogo, wa hada baatilun, kufri wey. Waayo idan sheekhu su-aal buu weydiye, wuxuuna yidhi daahirka macnaha ah Ilaahay addoommadiisa macooga weeye, ma maciyo keensanaysaa Ilaahay inuu makhluuqii ku dhex jiro oo uu dhex degay boosaskooga iyo meelahay joogaanba? Aw mise aw yuqaalu, mise waxaa la odhanayaa ina daahirahu, daahirkii hadalkan daahirkiisu iyo wa xaqiiqatahu, xaqiiqadiisa oo maxay ah biana Allaha tacaala maca khalqihi, ma waxaynu idhahnaa maciyatun, maciyo weeye, taqtadii keensanaysa an yakuuna inuu noqdo Ilaahay muxiidan mid koobay bihim addoommadii, cilman cilmi ku koobay subxaanahu wa tacaala, wa qudratan awood ku koobay, wa samcan maqal ku koobay, wa basaran arag ku koobay, wa tadbiiran maamulis ku koobay, wa sultaanan awood ku koobay iyo wagayra dalika intaa wixii aan hayn dee ee min macaani rububiyatihi ka mida macaanida rabbinimadiisa tusinaysa, maca culuwihi iyadoo lala qabo Ilaahay sarrayntiisa calaa carshi, carshiga uu ka sarreeyo, fowqa jamiici khalqihi, addoommadiisa oo dhan dhammaantood dushooda ayuu ahaaday. Waaya hore waxaynu usoo sheegnay fi lcaqiidati alwasitiya markii qadiyadda maciyada ka warramaynay inaanay isdiidayn sarraynta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo maciyadiisa, istiwaagiisa iyo culuwigiisa maciyadiisu marnaba isma diidaan. Hadalkii alimaam alxaafid Alxakamina waa nagii keenay kitaabkiisa waxa weeyaan Sulam Usuulka. Haddaba sheekh wuxuu leeyahay halkan laba jawaaboodba markaa laba su-aal buu isweydiiyey sheekhu. War daahirka hadalka ah Ilaahay addoomiisa maciisa weeye, macooga weeye, hadalka xaqiiqadiisa iyo daahirkiisa ma waxaynu idhahan waa mid keensanaysa Ilaahay addoommada inuu ku dhex jiro u dhex galay, mise waa mid daahirkiisa iyo xaqiiqadiisu hadalka noocaasa uu keensanayo maciyadu inay tahay maciyo Ilaahay, bimacnaa addoommadii waa koobay oo cilmigiisa ayuu macooga ku yahay, awooddiisa, maqalkiisa, araggiisa, maamulkiisa, oo dee Ilaahay subxaana wa tacaala addoommad mar hadduu arkayo dee waxa weeyaan kama maqna sooma. Marka Maciyadani waa maciyatu cilm, wa maciyatu qudra, wa maciyatu samc, wa maciyatu albasar, wa maciyatu tadbiir, wa maciyatu sultaan. Laakiin daata ahaan Ilaahay subxaana wa tacaala mustaxiil weeye in waxa weeyaan makhluuqiisa ugu dhex jiro. Wuxuu yihi sheekhu, Ilaahay subxaana wa tacaala maca culuwihi calaa carshi, iyadoo dee waxa weye carshigiisa uu ka sarreeyo oo dee addoommadiisa dushooda uu yahayba, haddana waxa weeye macooga yahay. Macnahana waa macnaha saxiixa marka daahirka naskana uu keensanayo. Wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: walaa rayba, shaki kuma jiro, ana alqowla alawala, hadalka hore oo maxay ah in la yidhahdo waxa weeyaan maciyada Ilahay xaqiiqadeeda iyo daahirkeedu waxa weeye inuu Ilaahay addoommada ku dhex jiro, hee laa yaqtadiihi siyaaqu, siyaaqa hadalku u socdo miduu keensanaya ma ahaba. Ayib, oo de waxa weeyaan aayadda ah walaa adnaa min dalika walaa akthara ila huwa macahum aynamaa kaanuu iyo wahuwa macakum aynamaa kuntum, labada aayadood daahirkooga marnaba ma keensanaya Ilahay daata ahaan inuu makhluuqa ku dhex jiro. Wuxuu sheekhu raximah llahu tacaala: walaa yadullu calayhi, arrintaasina tusin maayo, yani siyaaqu, biwajhin min alwujuh, weji kamida wajiyaasha dhinac kastood ka istaagto siyaaqu marnaba waxa ku tusin maayo, waayo de waa macno baatila weeye. Wadalika arrintaasna waxay ku dhacday, ku xasishay, liana almaciyata, maxaa yeelay maciyada Ilaahay hunaa halkan udiifat, waxaa loo tiiriyey ila Allahi caza wajal, Ilaahay. Oo maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi: walaa akthara ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu, huwa macakum aynamaa kuntum. Ayib, marka macnuu waxa weeye Ilahi subxaana wa tacaala inahu macanaa, cidday ina tiri inahu macanaa de waa Ilahay, soo maha? Wa bima anahu macanaa huwa ajalu min an yakuuna mukhtalitan bina wa macana bidaatihi, waa mid mustaxiila wey. Wuxuu yihi sheekhu raximah llah: waliana almaciyata, maciyadu, fi lugati alcarabiyati, luqada carbeed, alatii tii weeye nazala uu kusoo degay bihaa iyada alqur'aanu, qur-aanku, luqadda carbeed maciyadani hee waxa weeyaan waa maciyada hadalkiisa oo Ilahay ka mid maaha. Maxay kusoo degtay? Dee luqa alcarabiya, luqadda carabigana maciyada Ilahay ku dhex sheegay qur-aankiisana waatuu qur-aan kusoo degay, soo ma? Laa tastalzimu, keensan mayso, alikhtilaata. Marka wuxuu rabaa in waxa weeyaan sheekhu kuu sheego luqadda carabiga waaya. Wuxuuna yidhi markaa sheekhu, inaan boodaan u malaynayaa, an yuxiita bihi, waan boodan jeclahay, nacam, cafwan. Wuxuu yihi sheekhu: walaa yadullu calayhi biwajhi min wujuh, wadalika liana almaciyata huna udiifat ila Allahi caza wajal, wa huwa Ilaahay acdamu, waa ka weyn yahay, subxaanahu wa tacaala, wa ajalu, waana ka weyn yahay, nacam, min an yuxiita, inuu koobo, bihi Ilaahay, shay-un shay oo min makhluuqaatihi ka mid. Ilahay makhluuqaadkiisa waxaa ka mid in Ilaahay ay koobaan, subxaana Allah, suurtagalba mahaba. Waliana almaciyata fi lugati alcarabiyati alatii nazala biha alqur'aanu laa tastalzimu alikhtilaata, keensan mayso maxay? Ikhtilaat. Oo ikhtilaatku waa maxay? Dee isdhexgal khaaliq iyo makhluuq isdhexgalay ma keensanayso. Aw ilmusaaxabata fi lmakaan, sidoo kalena makaanka iyo booskana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dee addoommada uu macooga ku yahayna ma keensanayso. Wa inamaa tadullu, waxay tusinaysaa uun, calaa mutlaqi almusaaxaba, musaaxabo guud, wadajir guud unbay tusinaysaa. Oo dee waxa weeyaan waa lafdiga sheekha sheegi doona. Uma dabeetana tufasaru, waxaa lagu fasiri doonaa, fii kulli mowdicin, boos kasta iyo meel kastaba, bixasabihi, marba waxa dee ku haboon ee siyaaquu tusinayo. Eg, mar haddii la yidhi maciyo la sheegay, maciyadu laba macno way faa'iideynaysaa. Waa mar de mar in la idaafeeyo oo cid loo tiiriyo, marna inaan la idaafayn oo waa qadarkii mushtaraka ahaa, oo in la yidhaahdo waxa weeyaan maciya mid mudlaqa musaaxaba ah, waa wada jir guud un, oo Ilahay dee addoommada macooga waa yahay, sooma? Laakiin marka dee Ilahay si gaara loogu tiiriyo, marna aslaba waxaad tirahdaa luqada carbeed ee qur-aanka kusoo degay marnaba maciyada Ilahay qur-aanka lagu dhex sheegay ma keensanayso, kamana dhalanayso Ilaahay subxana wa tacaala addoommadiisa inuu ku dhex jiro.
Ama ma keensanayso inuu meelaha ay joogaan iyo amaakintooda Ilahay uu joogo, tacala Allahu can dalika culuwan kabiira. Laakiin maxaa dhici karta? Musaaxabo guud inay tahay. Marka baleeg, marba waxaynu samaynaa maciyadu meeshay kusoo aroortay ku fasiraynaa. Waxaan leenahay cindamaa tutlaqu kalimatu tudliqu kalimat almaciya laa yaqtadi minha mubaasharat alikhtilaadi. Marka haddii mar la idlaaqo maciyadii, ma keensanayso isdhexgal. Wa an yakuuna macana bidaatihi fi luqati alcarab, marnaba ma keensanayso waxaas. Bal kama yuqaal axyaana takunu bimacna aakhar. Imika hadaa idhahda ka waran, sirnaa walqamaru macana, xalay oo dhan baan soconnay, dayaxuna nala jiray, maceena ayuu ahaa. Miyay keensanaysaa? Hal yalzamu min dalika ana alqamara yukhaalituna wa huwa baynana, oo na dhex socdayba? Abadan. Waxaas luqada carabeed ma keensanayso, laa yalzam minha almukhaalada. Marka sirnaa walqamaru macana, nacam, waanu soconnay, dayaxuna macayna ayuu ahaa. Dee dayaxu waa musaaxabo guudo, halkaasu iska taagnaa, soo ma? Waayo, wuxuu yihi sheekhu raximah llah: wa tafsiiru maciyati illahi tacaala, maciyada Ilahi subxaan, tafsiirka maciyada Ilahi subxana likhalqihi, khalqiga Ilahi subxana inuu maciisa uu yahay, tafsiirkeedu bima yaqtadi alxuluula, ma keensanayo xuluul. Bima yaqtadi alxuluul, yani in la yidhahdo wuxuu keensanaya alxuluula iyo alikhtilaada, baatilu, baatil weeye. Tafsiir maciyada Ilahay in lagu fasiro likhalqi, in lagu fasiro bima yaqtadi alxuluula, wax keensanaya inuu Ilahay subxana wa tacala addoommadiisa u dhex galay iyo alikhtilaada. Waayahay, marka dee xuluulku, itixaadku amba ikhtilaadku waa dhexgal, xuluulku waa kasii xag jiraaba, oo de waa in Ilahi subxana wa tacala u dhex degay addoommadii iyo makhluuqaadkii. Marka maciyada Ilahay in lagu fasiro xuluul iyo ikhtilaad waa baatil min wujuuhin, dhowr weji bay baatil ka tahay. Aw alawalka koobaad, wejiga koobaadi, annahu mukhaalif, horta wuxuu khilaafsan yahayba hee waxa weeyaan liijmaaci salaf, ijmaaci salaf uu khilaafsan yahay, annahu mukhaalifun liijmaaci salafi. Famaa fasarahaa, kumuu fasirin dheh, axadun, yani de ikhtilaad, maciyadii ikhtilaad iyo xuluul, axadun minhum, salafkii mid ka mida, bidalik. Famaa fasarahaa, kumuu fasirin haa maciyadii, axadun ruuxa minhum, yani salafkii ka mida, bidalik, arrinkaas oo ah xuluul iyo ikhtilaad. Bal iskaba dhaaf inay saa ku fasiraane, kaanuu waxay ahaayeen mujmaciina, kuwo ku kulansan oo isku waafaqay calaa inkaarihi, in la inkiro arrintaas ay baatil ay tahay. Taasi waa kow. Athaani, wejiga labaadna, annahu munaafin, wuxuu waxa weeye waa tafsiir iyo macno diidayaba liculuwi illahi tacaala, sarreynta Ilahay uu sarreeyey ee athaabiti ku sugnay bilkitaabi wasunna iyo walcaqli walfitra wa ijmaaci salaf. Waa shan daliil: sarreynta Ilaahay ee kitaabkuu tusiyey, ee kitaabka ku sugan, ee sunnada nebigu ay tusisay, caqliga bini aadamka hadda kahor kasoo warranay uu tusiyey, fitrada Ilahay ku abuuray qofka ay tahay inuu Ilahay khalq addoommada uu ka sarreeyo, ijmaacii salafka, intaba way khilaafsantay. Intaba tafsiirka maciya lagu fasirayo xuluul iyo ikhtilaad waa mid khilaafsan.